Masar waxay raadinaysaa fursad ay ku weerarto marin-biyoodka weyn ee ay Itoobiya ka dhistay webiga Niil dhexdiisa. Haddaba, xog culus ayaa soo baxaysa. Hubkii ugu cuslaa oo saaran diyaaradaha Masar ayaa Muqdisho yimid. Dowladda Soomaaliya way ka gaabsatay. Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday in mar kale ay dhaqdhaqaaq ka sameyneyso xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba, ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo bilaabay. Maxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyadaasi? Maxay tahay ciidamadan ka socda Masar ee soo gaaray gudaha Soomaaliya? Halkee ayay ku wajahayeen hubkan culus ee diyaaradaha sidee Muqdisho yimid? Halkee ayaa loo wadaa? Warbixino iyo macluumaad dheeraad ah ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa. Dagaalka saddex geesoodka ahaa ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Masar waa uu ballaadhay. Dalal badan ayaa kusoo biiray, iyana waanu eegi doonaa saaxiibayaal. Muuqaalka laag saar, laagtaadu waa inoo muhiim. Muuqaalka ayay meel dheer gaarsiinaysaa. Wixii aragteena qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Xogo iyo macluumaad dheereey ah oo aanu helnay ayaa sheegaya in nooc xub ay sideen diyaarado kala duwan oo ay leedahay dowladda Masar ay dabayaaqadii bishii Agoosto timid garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo ka tarjumaysa in dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan tahay in la dagaalanto Itoobiya iyada oo garab ka helaysa Masar iyo dalal badan. Diyaaradahan ayaa hubka ay sideen waxaa ka mid ahaa gantaalada lidka taangiyada ee gaarka laga rido ama garabka laga rido ee dhaliya taangiya ama dhaldhalaaliya taangiyada ee loo yaqaano shoulder fired anti-tank missiles, kuwaas oo tiradoodu gaaraya ilaa 141, sida ay ogaatay qaar ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ee magaalada, kuwaasi oo soo tusiyey ilo muhiim ah oo la xiriira qaabka ay dowladda Itoobiya u qorsheynayso in ay mar kale isaga difaacdo dhinacyada iyo sidoo kale qorshayaasha muhiimka ah ee aadka uga sarreeyo go'aanada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Diyaaradahan waxay kasoo degteen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay dhaliyeen go'aano cadcad iyo tallaabooyin dheeraad ah oo loo arki karo in mar kale ay halis weyn ku yihiin jiritaanka Itoobiya, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay garab military oo weyn ay markaan helayso. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qalabka ay sideen diyaaradaha Masar ka yimi ee Muqdisho kasoo tegay raadarka soo qabta duuliyaha dagaalka ama diyaaradaha dagaalka, kaas oo ka koobnaa laba sad ama laba qalab oo mid kasta si gooniya u shaqeyn kara. Waxay dowladda Soomaaliya ku dadaaleysaa inay xirato qalab diyaarado, kuwaasi oo lagu ogaan karo in Itoobiya ay diyaaradaheeda kusoo xadgudbaan gudaha Soomaaliya, taasoo durbadiiba suuragal ka dhigi karta in la qarxiyo dhammaan diyaaradaha Itoobiya ee markaasi sharci darrada kusoo gaara guud ahaan dhulka Soomaalida. Miinooyin loogu talagalay in ay qarxiyaan taangiyada oo aada u horumarsan ayaa iyagana ka mid ahaa hubka waa la keenay Muqdisho ee ka yimi magaalada Qaahira. Inkasta oo aada looma hubo tiradooda, haddana waxaa ilaa iyo hadda ay hadleen ay ilaah muhiimka ay xaqiijiyeen saraakiisha inay jirto xog muhiima oo arrimahan la xiriirta, taasi oo door muhiima ka ciyaareysa sidii ay dowladda Masar ay mar kale qeyb weyn uga qaadan lahayd dadaalada lagu doonayo in lagu horumariyo geyiga Soomaaliya iyo dagaalada Itoobiya. Itoobiya cabsi weyn ayaa soo wajahaysa markan, mana jirto tallaabo gooni ah oo ay markan ku difaaci karto dhinaceeda, waxaana cabsi weyn ay ka qabtaa qaabka Masar ay u wajahayso tallaabooyinka dheeraadka ah ee la xiriira dagaalka baahsan ee ay Masar Soomaaliya ka garab siinayso. Imaatinka hubkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli ciidamada Masar la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, taasi oo ka sukowna Qaahira ay tayeyn doonto oo hub iyo qalab ay siinayso ciidamada Soomaalida. Heshiiska dhanka amniga ee Soomaaliya iyo Masar ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasi mareysa xiisadda Itoobiya kala dhexeysa Soomaaliya, iyo sidoo kale in Qaahira iyo Addis Ababa ay ka dhexeyso khilaaf diblomaasiyadeed oo salka ku haysa webiga Niilka Itoobiya oo ay ka sameysay biyo xireen weyn, taasi oo hadda muujinaysa in mar kale ay xogo macluumaad iyo xogo kale oo dheeraad ay sheegayaan in Itoobiya ay aada uga baqayso go'aankeeda, iyada oo Somaliland mar kale ay war ka soo saartay tallaabada culus ee ay dhinacyadu qaadeen. Somaliland ayaa qorshe halis ah waxa uu ka sameynayaa dhinacyo badan, iyadoo dooneysa in mar kale ay laba jibaarto dhinacyadeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana Masar, iyada oo ku dhawaaqday inay xirtay maktabadda ay Masaaridu ku lahaayeen magaalada Hargeysa. Bayaan ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay inay xirtay maktabadaasi, iyada oo geesta kalena lagu xusay is-afgaradkii ay horaantii bishan gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee laga gaaray guul wax ku ool ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in la xiray maktabadda Masaarida ee magaalada Hargeysa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay, iyada oo geesta kalena waa guul waa kusoo dhammaaday isfahankii dowladda Somaliland iyo Itoobiya. Ayaa mar kale war been abuur ah oo kasoo baxay madaxtooyada.
Oo Somaliland oo maamul ka tirsan Soomaaliya ah, ayaa lagu yiri. Somaliland ayaa iyadu si lamid ah Itoobiya khatar u aragta ciidamada Masar ee la filaya inay yimaadaan Soomaaliya, iyada oo uu maamulka Muuse Biixi si weyn uga xumaaday heshiiskii difaaca ee Soomaaliya iyo Masar, taasi oo keentay xirista maktabadii Masaarida ee Hargeysa. Itoobiya oo shalay soo bandhigtay guulihii ay ka gaartay sanadkii 2016-kii tirsiga sanadkan ayaa waxa ay soo bandhigtay sawirkii madaxweynaha Somaliland iyo ka ra'iisul wasaaraha Itoobiya xilligii ay kala siixanayeen safgaradka. Bandhigan Itoobiya ayaa loo fahmay in xukuumadda Abiy ay ka go'an tahay inay hirgeliso heshiiskan oo weli aanu si rasmi ah u noqon mid la shaac baxay, kaas oo Somaliland ay sheegtay in ay u dhow yahay in si buuxda loo saxiixo heshiiskan. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska labada dhinac ayaa sababay in xukuumadda aana u xumaaday xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadaha labada dhinacba ay kasii darto haddii Abiy u bareero xadgudubka uu kula kacay madax banaanida Soomaaliya, taas oo aan ahayn mid uu ilaa iminka ka garaabay. Somaliland waxay isku dayeysaa in ay meel cad ka istaagto go'aanadeeda iyo qorshayaasheeda, laakiin suuragal uma aha, sababtoo ah heshiiskeeda ma ahan mid tallaabo qaadi kara ama socon kara, waana taasi in ay mar kale qeybo kale oo muhiim ay qaataan. Safarka ugu muhiimsan ee dhinacyadu ayaa muujinaya dadaalka lagu doonayo in Itoobiya mar kale ay qaato tallaabo kale oo ay taageero ku helayso, iyada oo Soomaaliyana ay helayso fursado muhiim ah, hub iyo sanad militarina ay garbaha ku sidato, iyada oo mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadkuba ay mar kale arkayaan qorshayaal muhiim ah oo ay dhinacyadu u arkaan mid saameyn ku yeelan kara nolosha malaayiin qof oo qeybo badan oo ku nool iyo sidoo kale kuwo kale, iyada oo sidoo kale qorshaha ugu muhiimsan ee dhinacyadu noqon kara istaraatiijiyad muhiim oo aada u adag. Itoobiya, Masar iyo Soomaaliya dagaalkoodu markan waxa u muuqdaa mid faafaya oo guud ahaan qaaradda qabsan kara. Geeska Afrika xaalad ayaa ka aloosan, xaaladaasina waa midda la abuur hadda oo Itoobiya ay garwadeenka ka tahay. Waa wax suuragal ka dhigi kara inay dhacdo xaalad iyo marxalad xasaasi ah oo dagaal isku bedesha. Soomaaliyana waa ay diyaar garowda markan oo waxay u diyaarsan tahay inay la dagaalanto cid walba oo ku xadgudba ama ku xadgudubta madax banaanida Soomaaliya oo ay ugu horeysa Itoobiya. Qorshaha Itoobiya ay ku dooneysa in dhul ballaarsi ay ka sameyso Soomaaliya ayaa sii fogaanaya markan, haddiiba Muuse Biixi uu leeyahay waan heshiinay Soomaalida ama Itoobiya, waxaanan ku heshiinay go'aanadii hore loo gaaray, taasi oo caddeyn u ah in Muuse uu rajeynayo inuu gaaro qorshayaal kale oo muhiim ah. Abiy Axmed ayaa u arkay heshiiska Somaliland uu la gaaray mid aanu waa horu socod lahayn, waxaana dowladda Soomaaliya hor istaag ku sameysay dhammaan go'aanadii iyo tallaabooyinkii Muuse Biixi ahaa. Somaliland waxay hadda si toos u hoos timaataa madaxtooyada Soomaaliya oo ay ka amar qaadataa, taasi oo madaxda Somaliland ay been iyo borobaganto isaga dhaadhiciyeen nafsadooda iyo shacabkaba in aysan jirin amar dowladda Soomaaliya ay bixisay oo ay qaataan Somaliland. Dhammaan markii loo eego tallaabooyinka ay Somaliland qaado waa kuwa ay dowladda federaalka Soomaaliya mas'uul ka tahay oo ay og tahay, waana waxa lagu qadariyo in lagu ixtiraamo go'aanadooda ku aadan in ay mar kale wajahayaan caqabado siyaasadeed. Guddaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.